Somaliland 32 sano ayay raadinaysay ictiraafkeega, annaguna 32 sano ayaanu raadinaynay matalaadayada. Waxaan idhi gob xajis, gob xajis, gobonnimadii bay xajiyeen. Gobonnimadii hore loo waayey waa reerka soo celiyey. Waxaa lagaa doonayaa inaad wasaarad kastaba 10 inan geyso, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigto. Reerkaa Garxajis aad iyo aad baan u ammaanayaa. Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacdu. Wasiirada, wasiir ku-xigeennada, agaasimayaasha, xildhibaanada baarlamaanka, xildhibaanada deegaanka, dhallinyarta, haweenka, odayaasha, salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada, dhammaantiin waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa horta aad iyo aad baan yaan u faraxsanahay, aad iyo aad baa yaa joogaygu fiican yahay. In yar baan ka tegey wafdiga sharafta leh ee nooga yimid Itoobiya, heer federaal iyo heer deegaan. Heer federaal waxaan u salaamay Doctor Biifto iyo Doctor Fadxiya Aw Aadan Cumar Sii Arag. Waxaa kaloo aan u salaamay heer deegaanna, waxaan u salaamay maareeyaha wakaaladda iibka ee heer deegaan, Master Mustafe Carab. Dhammaantiinna waan idin salaamay. Halkaana waxaa salaan sharaf aad iyo aad u fiican igu leh seedigey oo ah Cabdiqaadir Jirde, oo ah ninka Waddani uu dheeraaday xisbiyadii kale ee aan odhan karo guushaa maanta waxa soo hooyey waa Cabdiqaadir Jirde. Aad iyo aad baan ugu faanaynaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqanaa adiga. Intaas waa intaa. Horta caawa kolley xafladdani waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, waa xaflad naga raagtay oo uurku raaga, uurku raag bay noqonaysaa xafladdaniyo. Waxa weeyaan 32 sano ayaanaan xafladdan oo kale haynin. Somaliland 32 sano ayay raadinaysay ictiraafkeega, annaguna 32 sano ayaanu raadinaynay matalaadayada. Waa xaflad maanta aanu matalaadayadii ku hellay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Wasiirka isaga hal baan leeyahay, Wasiir Samsam Maxamed Saalax, qoyskaa ay ka soo jeeday iyo nidaamyada waa la dhameeyey. Wasiir, waxaa maanta Ilaahay uu ku keenay dad 32-kaa sannadood aan matalaad lahayn. Matalaaddii adigaa maanta ugu horreeyey oo ugu nasiib fiicnaaday. Ilaahayaa kugu guuleeyo. Waxa kuu yaal adiga 32-kaa sano wasaaradihii dhisnaa, madaxweynayaashii soo maray, dowladihii soo maray, wax maanta shaqaale ah oo aynu ku haynaa ma jirto. Waayo lamaba haynba dee, madaxii baan lahaynba. Lugleerka lama tijaabiye, madaxaa la tijaabiyaa. Madaxii shaqaalaha qaadi lahaa baanaan haynin. Maanta madaxii baan hellay. Samsamey, madaxii baa tahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad wasaarad kastaba 10 inan geyso, inaad guntiga dhiisha iskaga dhigto oo wasaaradaha maanta aynu ka madhannahayna aad inamadaana aad aad iyo aad ugu shaqaysa. Ilaahay kuu fudaydiyo. Madaxweynaha qaranka, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, aad iyo aad baan u salaamayaa. Madaxweynuhu waxa weeyaan waxa uu koobsaday waxyaalo ayna madaxweynayaashii hore koobsan oo aan hore loo arag. Waa madaxweynihii ugu cadaaladda fiicnaa, waa madaxweynihii ugu adkaysiga badnaa, waa madaxweynihii ugu dulqaadka badnaa. Madaxweynahaasi madaxweynayaasha wuxuu kaga suntan yahay, waxaan idhaahdaa xukuumadda uu soo dhisay markaan eegay, waxaan idhaahdaa Cumar binu Khadaab buu matelaa. Haddii Cumar binu Khadaab soo noqon lahaa, Cabdiraxmaan Ciruu noqon lahaa. Marka aad iyo aad baan madaxweynaha halkaasi ugu hambalyaynayaa. Waxa aan halkan si gaara uga hadlaya, kolley waxaa la yidhi saddex saddex bay ka tagaan, saddex saddex bay ka tagaan. Raggu ra'yi buu ka tagaa, raalliyaha weenna raas bay ka tagtaa, roobkuna rays buu ka tagaa. Maanta adigaa noo nina, Samsamey, oo adaa noo inana, Samsamey. Waxaannu doonaynaa inaad ka tagto ra'yi fiican oo aad inamadaa aad guntiga dhiisha u xidhato, wasaarad walba aad cid geyso. Intaa iyo intaasi adiga ayaan kugu adkaynaya. Waxa kale oo aan ka hadlaya, kolley waan soo gaabinaye.
Reerkaa maanta annagu dee sidaasaanu ahayn kolley, reerkaa reer Sheekh Saxaaqeena dhalay ee aanu la dhalannay ee aanu meelo wada degannahay ee aanu walaalanahay, aad iyo aad bay u ammaanayin. Reerkaa Garxajis aad iyo aad baan u ammaanayaa. Magacaa waaban anu magacaa waaban ka bedelayoo waxaan idhi Gobxajis. Gobxajis, gobonnimadii bay xajiyeen. Gobonnimadii hore loo waayey waa reerka soo celiyey. Ciddii ka joogtaa maanta hayga qaata intaa reerkaa anuu Gobxajis baan idhi. Gobonnimadana iyaga reer Sheekh Saxaaqna iyagaa qaaday. Madaxweynahaasina waxa weeyaan madaxweynihii ugu horreeyey ee dadkiisa qadiyey. Waxaa la odhan jiray markii hore qaybshaa qaatay, maanta waxay noqotay qaybshaa qaday, oo madaxweynuhu wuxuu soo celiyey wixii dhaqanka aynu u lahaan jirnay oo reerkiisii wuu qadiyey, reerihii kalena wuu u sarrifay, midba wuxuu gaadhsiiyey. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isaguna, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.